Waxaa saaka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu waabariistay duuminta xarunta Sooyaal ee ku taalay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciidamada booliska ee magaalada Berbera ayaa howlgalka fulinayay, iyagoo dhammaan wada xidhay wadooyinkii halbowlaha uu ahaa ee xaruntaasi galashay. Ugu horantiina waxaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga warbixiyey howlgalka ciidamada boolisku ay ka wadeen xarunta Sooyaal gudoomiyaha xarunta Sooyaal ee gobolka Saaxil. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa barbarkayga taagan Axmed Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha ururka mujaahidiinta SNM ee gobolka Saaxil. Bal gudoomiye, waxaad nooga warbixisaa saaka howlgal ayaa lagu fulinaya xaruntii Sooyaal ee ku taalay magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a mujaahidiinta oo hurda meeshaan la xidhxidhay. Bal arrinta aduu ka warbixi.
Arrintaa haddaan idinka warbixiyaanna, xalay waxaanu ka seexannay xafiiska isagoo shaqaynay oo daanu ku shaqaysanaynay. Saakan wuxumaanu ku soo soosun iyadoo cagafna garaacaysa, ciidanna lagu wareejiyey. Wax alaali wax warbixin oo kale aanu ka haynaana ma jirto.
Gudoomiye, waxaa la sheegay intaan meeshan howlgalka laga fulin in idinka meel kale laynii raray oo meel kale laynii dhisay oo wasaarada looga saaray, oo mas-uuliyiintiina adigu aad kow ka tahay aad wax ka ogtiin. Bal arrimaha ka waran.
Wax alaali waxaanu ka ogeyn ma jirto. Doorashada ka hor baana loo yeedhay xafiiska badhasaabka, waxa lay meeshan ka baxa. Dee waxaanu ku nidhi annagu xafiiskan annagana lagu ogaa oo caynkaa wax warbixin oo kale aanu ka hayniyo wax tashiyo arrintaanu ku lahayn midna ma jiro.
Meeshiina aad idinka muddo 30 sano ku dhow xafiiska idii ahayd, bal yaa lagu wareejiyey? Maxaad xog ka haysaa?
Xalaali wax cid alaale cid lagu wareejiyey aanu xog ka haynaa ma jirto. Aan dee cagaftaa iminka garaacaysa iyo askartaa ku wareegsanahayn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo aan wax ka weydiinay duuminta la duuminaya xaruntii Sooyaal ee magaalada Berbera iyo howlgalka ay ciidanku wadaan ee ku xidheen waddooyinkii soo galayay dhammaan xaruntaasi, ayaa wuxuu sheegay in dhismaha ay duminaysa ay saaka ay ku jireen ururkii Sooyaal, markii horena uu ahaa dhismo dowladeedii, iminkana ay dowladdu ku wareejisay cid gaara. Guddoomiyaha arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Horta wuxuu ahaa guryihii dowladdu ka mid ahaa gurigan aad sheegaysaa. Sooyaalna waa laan ka mid a dowladda. Marka guriga waxaa lagu wareejiyey cid private lagu wareejiyey. Ciddaa lagu wareejiyeyna waa loo fulinayaa. Markaa fulintaa unbaa meesha ka socotee, wax dheeraadoo kale ma jiro.
Guddoomiye, ku dhowaad 12 qof oo dadkii deganaa meeshaasaa la xidhxidhay baa la yidhi, bal arrintaa ka waran.
Wax la xidhayaa ma jiraan, waxna lama xidhin. Qofka muwaadinka ana dee xadhiga xaq looguma lahaa, laakiin waxa weeyaan uun ciddii hantidaa lahayd un baan u wareejinaynaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.